नहीं, ये रील के नहीं, रियल की वीरांगनाएं हैं। और ये देखिए।
Waa dabaaldegga maalinta Jamhuuriyadda Hindiya. Waa dhoolatus aad u weyn oo lagu qabtay bartamaha magaalada New Delhi, xuskii 75aad ee maalinta Jamhuuriyadda, iyadoo xuskan lagu xusayo dastuurka dalkaasi oo la ansixiyey 26-kii Janaayo 1950-kii, kadib markay Hindiya xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1947-dii.
अतिथियों का अभिवादन अत्यंत हर्ष से स्वीकार करते हुए अब
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid ahaa marti sharaftii ugu sareysay ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Smart, young and vibrant cadets led by Senior Under Officer
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen 13,000 oo marti sharaf oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxweynaha dalkaasi Hindiya, asagoo hogaaminayay dhoolatuska kana guddoomay salaan dhowr cutub oo ka tirsan ciidanka xoogga dalkaasi Hindiya. 16 gobol oo ka mid ah gobolada Hindiya ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo cajiib ah, taasoo ku tusinaysa kala duwanaanshaha dhaqameed ee muwaadiniinta Hindiya.
The band plays tune Bharat Ke Jawan.
Mid ka mid ah dhacdooyinka aadka u xiisaha badan ayaa ahayd in markii ugu horeysay ee cutub ka tirsan ciidanka uu ahaa koox haweena oo loo yaqaano Terry Service ay kasoo muuqdeen dhoolatuska, taasoo muujinaysa sida Hindiya ay uga go-an tahay mudnaansiinta haweenka ee ciidanka difaaca. Dhoolatuska ayaa waxaa sidoo kale kasoo muuqday koox isku dhaf ah iyo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Faransiiska, kuwaas oo astaan u ahaa xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Hindiya iyo Faransiiska. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada New Delhi, iyadoo kumanaan ka tirsan ciidamada ammaanka la geeyey si ay u sugaan ammaanka dhacdadan. Dabaaldegga keliya kuma ekaan Hindiya, balse sida laga soo xigtay Global Firepower oo ah shabakad la socota difaaca caalamiga ah, ayaa lagu sheegay in Hindiya kaalinta afraad ka gashay dalalka ugu xooga badan ee adduunka dhanka ciidanka iyo difaaca. Dalka Mareykanka ayaa kaalinta koowaad galay, waxaana ku xiga Ruushka iyo Shiinaha.